Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale cashiradii aqoonkaal.com. Cashirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay sida website ku dhisan WordPress loogu sameeyo raadiye. Marar badan baa su-aalo la isweydiiyaa, la yidhahdaa sidee uga dhigaa WordPresskayga raadiye uga sameeya dhinaca ka mid ah. Tusaale ahaan, hadda waxa ujeeda dhinaca midigta inay tahay raadiye, ma fahanti? Raadiye maalinla ah oo waxa weeyaan iyo codadkii waraysyadii ku qoran yihiin, codadka la duubay. Ama sidee uga dhigaa oo kaleeto, kaa waxaa laga dhigi karaa marka saddex war oo kaleeto laga dhigi karaa: subaxdii, galabtii iyo duhurkii. Waa lagu joojin karaa haddii la rabo, mogtahay? Ama waxaa la samayn karaa isagoo ah raadiye oo subax ah iyo duhur iyo fiid, ma garatay? Ama linkis keliya baa la samayn karaa, macnaa iyagoo linkiya ah. Marka qaabka linkiyada aad buu sahlan yahay, isagoo dhib badan ma leh. Habkii Audacity aan markaan soo baranaynay aan kusoo aragnay oo ahaa in linkiga codka linki laga dhigo unbaa u samaynaysaa, ma fahanti? Labadan hab oo kaleeto, habkan barnaamijka noocan sida u muuqda iyo midkan, labadu waxa weeyaan waa kaabayaal lagu daro WordPresska. Marka sida loo agaasimo ayaan ku baranaa casharkan, ma fahanti? Hadda tusaalahaan marka kan la daaro, eeg. Kusoo dhawaada wararka subaxnimo ee aqoonkaal.com. Waa barqadii, kaas waa subaxdii, soo ma jeedo? Kana waa duhurkii, kana waxa weeyaan kusoo dhawaada wararka Aqoonkaal ee fiidnimo ee caweysinka. Marka waa fiid, kana duhur buu ahaa, waa ku dhaafay kan. Kusoo dhawaada wararka duhurnimo ee aqoonkaal.com, waa xigsinta geela. Marka sidee u samayn karnaa sidaas, macnaa duhurkii iyo casarkii iyo haddaa rabto macnaha saddex jeer? Kana waxa weeyaan waraysiya badan baa gelin kartaa haddaa rabtid, oo intaa rabto waraysi baa gelin kartaa, ama intaa rabto codaa gelin kartaa. Waa fahamtaa filaya. Marka sidee loo sameeyaa waa su-aasha isweydiinta leh. Waxaan ku bilaabaynaa kan ayaan ku bilaabaynaa marka hore, waxaanu ku xijinaynaa midkan, ma fahanti? Haddaba tallaabada u horeysa waxa weeye, marka hore waxaad gashaa meesha laga maamulo ama laga maareeyo WordPresskaaga, ma fahanti? Login dheh. Markaad furato shaashadda laga maamulo WordPresska oo dashboardka ah, waxaad eegtaa meesha ku qoran tahay plugin, kadibna barta riix, waa meesha laga rakibo kaabayaasha, ma fahanti? Kadib waxaad tidhahdaa search ama add new baa leedahay halkan. Waxaad ku qortaa marka meesha laga baarayo Flash MP3 player, waa Flash MP3 player. Marka waxaad tidhahdaa search, wuxuu kuu saaraya marka noocyo badan buu kuu saaraya, moogtahay? Inta badan kan ugu horreeya weeye. Waxaad eegeysaa waxa sameeyey, magacaasa ka fiirinaysa oo hubinaysa inuu magacaas uu sameeyey, ma garatay? Waa taangi ugu dambeeyo. Versionka hadda aan soo roganaya waa 10.1.3, laakiin waxaa laga yaabaa marka adigu soo gaaro cajadan inay version ka dambeeya soo baxay, ma fahanti? Muhiimaddu waxa weeyaan inuu yahay Flash MP3 player, magaca qofkaasna uu sameeyey, ma fahanti? Marka waxaad tirahdaa install now, waa hubaa markaas, okay dheh. Marka ayuu ku rakibayaa website-kaaga, ma fahanti? Marka waxaad tirahdaa activate. Marka waa ka soo gala, wuxuu ka mid noqday qeybaha kaabayaasha ee la shaqeynaya WordPresska, ma fahanti? Marka dhinaca bidixda ah eeg meeshay ku qoran tahay setting, halkaasa marka laga hagaa, ma fahanti? Waa FMP3 oo config editor iyo playlist. Marka labadaas labada meelood baan ka rakibaynaa marka hore. Marka kan hore riix, config ay ku qoran tahay. Meeshan waa meesha laga maamulo marka oo laga agaasimo qaabka kusoo baxayo, ma fahanti? Qaabkaas meeshaan looga ekeysay, ma fahanti? Halka marka hore waxaa ku jira sawir, sawir baa halka ku qoran macnaha oo background u ah, ma fahanti? Meeshan background ahaan u ah, laakiin waan ka masaxay kaas. Nooca rabaa marka ka dhigtay. Halka marka ka bedesho, eeg, eeg, waxa weeyaan meeshaan ka bedelaysaa midabkaas wuxuu soo bedelayaa, ma fahanti? Midabkuu noqon doono meeshaan wey, ma fahanti? Waa color of backgroundka, ma garatay? Fartu midabka noqonaysana waa kan, meeshaan ka bedelaysaa. Marka hagaha lagu dhaweeyey midabku noqonayana waa kana, ma fahanti? Waxaa muhiimada marka inaad fahamtid meeshaan ay ku qoran tahay repeat none. Haddaan ku qoray, haddaan repeat all ku qoro, marka la daaro codku maantana kan ku xigo daarmaya, kan ku xigo daarmaya, wuu soo laabanaya, kan ku xigo daarmaya, saas u daarmaya maantana. Marka waxaa aniga ila quman inaan ka dhigno none, macnaha qofku ku raba ha daawado, ha dhegeysto, codku raba ha dhegeysto, laakiin khasab lagaga dhigin inuu mid markuu dhegeysto kan kale uu dhegeysto, khasab lagaga dhigin, ma garatay? Meeshan sarena halka haddii la calaamadiyo, auto start haddii la calaamadiyo, marka webka la soo galo ayuu codkani hore ka daarmaya. Waxaa dhici karta marka qof saaka dhegeysto codadkii inuu galabta website kusoo laabto oo toos u daarmo. Marka qofka waxa laga yaabaa inuu dhibsado, ma garatay? Marka waxaa habboon in qofka loo daayo xornimadiisa, uu isagu markuu rabo daarto. Waa laga baabi'iyo meeshaan. Markaa dhammaysid, halka waxaa laga samayn karaa liis cusubna waa laga samayn karaa oo halka magaca lagu qori karaa. Laakiin marka hadda dhammaysid, waxaa leedahay save changes, ma fahanti? Taas markaa dhammaysid, ku laabo dhinaca bidixda ahaa meesha ku qoran tahay playlist. Playlist waa meesha codka laga gelinayo, ma garatay? Waa kaa. Marka hadda codka intaa geliyey, waxaan geliyey cod oo subaxdii ah, duhurkii ah iyo fiidkii ah. See loo gelinaya codka? Haddii la rabo in la tiro, meeshaan laga tiraya. Codkii la rabo in la tiro, kana laga tiraya. Marka haddaan cod kale soo gelin, subaxdii mar labaad aan kusoo celin haddaan rabno oo cod kale inta soo gelino ama cod kale soo gelin inta, waxaa leedahay new. Meeshaa new ku qoran taabanaysaa. Markaas waxaa ku furmaya shaashad. Meesha ugu horeysa titleka ku qoran tahay waxaa lagu qorayaa, halka waxaa lagu qorayaa qoraalka la dhegeysanayo, ma fahamtay? Tusaalahaan waxaa tiri waraysigii codka maantay dhegeyso. Marka tusaalahaan halka waxaa ku qoraysaa qofka waraystay magaciisa oo kaleeta ku qoraysaa, ma fahamtay? Kadibna linki baa halka ku qoraysaa. Meesha linki ku qoran tahay, linkiga khasab maaha, laakiin hadda waan ku qoraynaa inagu, ma garatay? Kadibna waxaa halkaa ku qoraysaa codka meeshuu kaga jiro website-kaaga. Waa inaa marka hore codka aad gelisaa website-kaaga. Habka ugu wanaagsan oo codka loo gelin karo website-ka waxa weeye inaad ku gelisid FTP oo khaanad u samaysid. Tusaale ahaan, waxaa u samaysaa khaanadda loo bixiyo codka. Waxaa u bixisa webkaaga magaciisa. Tusaale waxaa tiri markaan waxaa u qoraysaa http slash slash webkaaga magaciisa .com slash khaanadaad gelisay slash codkii subax oo kaleeto .mp3. Marka FTP baa intaa qaadatay, codkii aad duubtay marka hore. Markaas waxaa ku shubtay meel aa u bixisay, khaanada u bixisay codka, waxaa kusii shubtay codka aa u bixisay, magaca u bixisay oo ah subaxa, ma garatay? Halkan waxaa ku bedelaysaa magaca website-kaaga, website-kaaga .com baa ku bedelaysaa. Inta waxaa ku qoraysaa marka sawirkii oo soo raacayay codkaas marka la dhegeysanayo, sawirka yarka oo geeska soo baxayo, ma fahamtay? Sidoo kaleeto waxa weeyaan sawir la mida geliyey meeshan. Inta soo kobiyeeray, meeshan ku paste garay, control V dheh. Kadibna waxaad tidhaahdaa sawirka magaca u bixisay. Waxaa sameeyey sawir aan codka kala magac dhigay. Waxaa rabtaa ku qori karta meeshan, laakiin waa inuu jiraa sawirkaas, waa shardi ah. Sawirkana waxaa gelisay isla meeshuu ku jiro codkaa gelisay sawirka, moogtahay? Sawir yar baa gelisay. Khasab maa inuu ku jiro isku meel ku jiraan, laakiin waa hawl yaraysanaa, moogtahay? Markaas waxaa leedahay aad leedahay maarata inuu kusoo biiray. Haddii aan sawir lagu darin, sawir la'aan buu noqonaya. Aan ku darno mid aan sawir lahayn. Waa fahamtay baan filaya, ma fahamtay? Marka codkii ugu dambeeyey kan waxaan rabnaa marka tusaale inaan kor geyno, moogtahay? Meeshaan qabanaysaa mouseka, waa ku jiidaysaa. Haddaa rabto kan inaad hoos marisid, kana qabanaysaa, waa ku jiidaysaa, ma garatay? Kan bacdama inoo jiro, haddaan rabno inaan masaxno, waxaa ka masaxaysaa meeshaan, delete baa leedahay. Haddaa masax tiraahdo, horuu ka masaxaya, ma fahamtay? Marka taa ka taxadar. Markaad dhamaysid, waxaa leedahay save. Marka hadda waxaa inoo ku jira saddex war baa inoo ku jira meeshaas, moogtahay? Save baa tiri, soo maa? Marka wuxuu kor kugu sheegaya inuu save gareey buu kugu sheegaya, ma garatay? Waa save garaysay. Marka taa dhamaysid, kana uu ku rakiban yahay oo meeshaan ay ku rakiban tahay, ballaceedana hadda kan inoo yahay, kan waxa weeye ballaciisu wuxuu inoo yahay width iyo height, intaas inoo yahay, moogtahay? Markaan ku rakibayna webka, khasab maa inaan ka dhigano, laakiin kanay ku talinayaan iyagu, moogtahay, inay ka dhigaan intaa camalina laakaysid, ma fahanti? Codka markuu batana intuu hoos soo aadaya, hadduu ka dheeraadana waxa weeyaan wuxuu noqonayaa marka scroll meel macnaha kor hoos socon kor u yeelanaya, ma fahanti? Marka almuhim, marka website-ka gashid, codkii kuma jiro, ma fahanti? Marka eg meel kaga jira male. Meeshaan rabna inuu ka jiro, soo maa? Maxaan sameynaynaa marka? Inaan ilaa codka halkaa soo gelinaa rabna, moogtahay, oo mar walba halkaa laga dhegeysto. Waxaad samaynaysaa, eeg meeshaan ku qoran tahay appearance, wajida waa dhinaca midigta ah ee dashboardka meesha laga maamulo, meeshay ku qoran tahay appearance. Marka riix, marka waxaa ku furmaya qaybta oo widgetka, ma jeeda? Meeshay ku qoran tahay widget, widgetska halkaa bartaa riix, ma garata? Waxaan geenaynaa marka side barka dhinaca midigta baan geenaynaa, ma ogtahay? Waxaa geenaysaa marka waa kana. Eeg, waxaa halkaa kugu yaala liiskan, waxaa kaga mid ah widgetka, waxaa kaga mid ah Flash MP3 player. Kaas hagaha ku qabo, dhanka bidixa hagaha adoo haya jiid, markaa gey halkaa ku sii daa. Ma fahanti? Meesha u horeysa marka title. Titlekaas waa ciwaan kor ka soo baxaya. Waxaa ku qortaa oo kaleeto raadiyaha maalinlaha oo kaleeto aa qorta, moogta. Cabirkaana waxaa ka dhigaysaa, waxaad leekaysiisanaysaa shaashadda oo webkaa leekaysiisanaysaa, ma fahanti? Webkan intaana leekaysiisanaysaa. Waa inaad taqaanaa marka cabirkaas oo, ma fahanti? Oo intuu leegyahay ballacaas. Inuu ku noqo shaashadda hore. Cabirkaas hadda waxaa aniga ii yahay meesha hadda 177 wuxuu yahay aniga 290 uu yahay. Meeshaan heightkana bacdama aan saddex war kaliya geliyey, waxaa ka dhigaysaa haddaa rabtid 190 ka dhigba, ma garat? Kan marka codkii mar waxaa la samayn karaa codad badan oo gaargaar kala, ma garatay? Hadda marka halka waxa laga yaabaa inay ka soo baxaan kuwa kala duwan. Hadda kan unbaa hadda inoo joogo keliya, mid cusubna ma inaan samaysan, labadaas u daynana marka, ma fahantay? Markaasaa leedahay save. Xagga hoose waxaa ku qoran save baa ku qoran, ma garatay? Marka save tiraahdid oo web ku noqotid, refresh tiraahdid, eeg markaas intaas u baahan tahay. Warka hadba la dhegeysanayo un baana halkaa ka soo baxaya. Subax subax waa la dhegeysanayaa, subax waa ku qoran. Marka duhur la dhegeysanayo, duhur baa ku qormaya, ma garatay? Marka habeenkii la dhegeysanayo, fiid baa ku qormaysa.
Kusoo dhawaada wararkii Aqoonkaal ee fiidnimo ee caweysinka.
Kusoo dhawaada wararka Aqoonkaal ee fiidnimo ee caweysinka, soo ma aragtid? Khasabna kagama inaan dhigin marka codku soo noqnoqdo. Marka subax la dhegeysanayo waa kana.
Kusoo dhawaada wararka subaxnimo ee aqoonkaal.com, waa barqadii.
Kusoo dhawaada wararka subaxnimo ee aqoonkaal.com. Waa barqadii, kana waa duhurkii. Halka waa fahamtaan filaya, ma fahanti? Marka sawirkaana waa sawir yar oo aad gelinaysid mar walba oo aad gelinaysid, macnaha cod cusub waxaa gelinaysa sawir, ma fahanti? Codadka marka mid walba mid ka dambeeya uu ka dambeynaya, ma fahanti? Meeshaana gelayaan. Markay ka bataana meeshana halka waxaa ka soo baxaya meel yar hoos loo wadi karo, ma garatay? Marka cabirkan waxa laga xukumo waa garanaysa meesha laga xukumo cabirka intuu leekaanayo. Waxaa ka xukumaysaa bartanaa ka xukumaysaa, ma garatay? Kan fidiyo xogaa bartanaa ka xukumaysaa oo qaybtaas waxa weeyaan aan inta ka soo jiidaynay, ma fahanti? Marka sidaa ujeedid waa barnaamij sahlan si loo rakibo. Waxaa u baahan tahay barnaamijkaan soo roganay iyo inaad meeshii ka rakibtid, ma garatay? Oo tusaale ahaan aad meeshaan markaad soo rogatid barnaamijka aad timaadid config markaad timaadidna aad midabkaa rabtid ka dhigtid, meesha midabkaa rabtid ka dooratid, soo ma jeedid? Marka tusaale ahaan haddaan waxaan ka dhigay 4BB 5DE, haddaan ka dhigno midabka, haddaan ka bedelno, aan eegno suu noqonayo. Midabkaaba ka dhig midab noocaasa, midab aad uga duwan kii baan ka dhigna, kaasaan ka dhigna, ma garatay? Kaa markaa ka dhigtid, qoraalkan waxaa ka dhigtaa noocee ka dhignaa? Noocaas ka dhig qoraalka suu ku soo baxaan eegaynaa, moogtahay? Marka la riixo hagahana midab waxaa ka dhigtaa midabkaan ka dhig. Marka waxaad tirahdaa save dheh. Saasuu noqonaya, ma garatay? Marka farta si fiican looguma jeedo, marka anaa ka bedeshaa meeshaan caddaanba ka dhig farta. Caddaanka waa taqaana HTML soo maha? FF waa soo maha? Save dheh. Soo isugu soo baxayo sidaas. Marka webkana ku noqonaya, marka webka la tago, refresh meeshaan dheh, ma garatay baan filaya. Marka adaa garanaya muuqaalkaad dooranaysid, muuqaalka rabtid iyo midabka rabtid baa ka dhiganaysaa. Sawirkana sawir yar baa gelinaysaa. Sawirkan si loo sameeyaa, waxaan ku sameeyey sawirkaas Inkscape. Barnaamijka Inkscape markuu ku furmo, waxaad eegaysaa cabirkana waxaa ka dhigaynaa shaashadda yartaada maxay ahayd? Waxay ahayd qiyaastii cabirkani, cabirkan yarkaa qiyaastii wuxuu ahaa 40, macnaha waxa weeyaan ballaca iyo 40 jooga, 45 ama 45 ka dhig, mogtahay? Marka waxaad tirahdaa file, document property, ma jida meeshaas Inkscape waxa hore aan soo sheegnay meesha laga helayo, laga soo roganayo, casharada hore ka fiiri. Marka waxaad tirahdaa meeshaan 45, casharada hore Qoonkaal baan ka wadaa, 45 ka dhig halkaasna. Marka waxaad tirahdaa iska xir shaashadan, kanaa kusoo baxay yarkaa, moogtahay. Marka soo dhaweyso, zoom ka dhig. Markaad soo dhaweysatid, waxaad ku qortaa background haddaa rabtid ka bedel midab, midabkan u samee haddaa rabtid, midabka ka dhignaa, midabkaan ka dhig. Kadibna waxaad ku qortaa qoraal, waxaad tirahdaa galab oo kaleeto dhamoogta. Meeshaan taabo, geeska dhexda keenso, yarayso. Barnaamij xaqiiqada aad u sahlan marka qoraalka lagu qorayo, ma garata. Kadibna waxaa weeyaan Control C dheh saa copy uga samaysid. Marka waxaad tirahdaa Control V dheh saad paste u samaysid. Marka midka sare midab ka bedel, waxaa ka dhigtaa midabkan oo kaleeto, ma garatay? Ama midabkaa doonta ka dhig, kan hoosena midabkaanaad ka dhig. Haddaa kala garan weyda xoogaa durki kan waxaad ka dhigtaa marka saas ku qurux badan xoogaa. Marka isku dhawey xoogaa, marka wuxuu muuqanayaa macnaha far casaan oo har leh camal bay noqonaysaa, ma garatay? Marka waxaad tirahdaa file, save as. Marka waxaad tirahdaa meeshan ka bedel, waxaad ka dhigtaa PNG ka dhig. Galab baan yidhi, mogtahay. Save baa tiri. Marka save tirahdid, codkiina waxaa ku duubtay, waxaa soo qaadataa cod, barnaamijka codka lagu duubayana soo qaad, Audacity baa soo qaadatay. Marka codka waa duubtay. Marka waxaa tiri record baa tiri. Audacity qaabka loo soo rogto iyo sida loogu duubo codka hore aan soo aragnay. Marka waxaad tirahdaa warkii baa qortay, moogtahay. Waxaad tiri halkani waa Qoonkaal iyo galabtii. Ma waxaad tiri tusaale ahaan halkani waa Qoonkaal iyo wararkii galabta. Markaa jooji, intan saxa, moogtahay. Inta ka horeysa iska tirtir, delete buttonka, delete taabo, intana tir, delete taabo. Intaas warkii baa umaynaya, ma garatay? Daar hadda waxaad tiri tusaale ahaan halkani waa Qoonkaal iyo wararkii galabta. Marka intan ayna ka sii aadaa, intaas ka delete gare. Waxaad tirahdaa file, export. Waxaad tiri galab baa tiri, moogtahay. MP3 buu noqonayaa, warar galab. Marka waxaad tirahdaa save. Qaabkaasoo dhan hore aan soo baranay, ma garatay? Marka waxa weeyaan iska xirkan, FTP ga la soo bax. FTP ga markaa la soo baxdid, webka ku xiriiri, waxa weeyaan internetka iyo isku xiriir iyo computerkaaga. Markaa isku xiriirisid, khaanad ka samaysa meeshaan. Tusaalehaan waxa weeyaan waxa u samaysay right click dheh, waxa u bixisay codka, waxaa tiri markaas okay. Marka khaanad cusub laga sameynayo dhinacan, marka hore waxaad tegaysaa meeshii webku ahaa, qaybta webku ahaa, waataan soo barnay htdocs wey hadda kana, moogtahay. Right click baa leedahay dhinacan oo meel cad oo cidlo ah baa leedahay right click, ama dhanka midiga hagaa ku gujinaysaa. Waxaad tirahdaa markaas create directory, ma fahanti? Marka magaca directory u bixi. Marka khaanadda double click ku samee. Kadibna waxa weeyaan computerka waxaa ka baartaa codkii aan hadda sameynay. Wuxuu ku jiraa meeshan ku jiraa, soo ma? Meeshaan gelinay, ma garatay? Meeshaan ku jiraa codka, soo ma? Codkaa marka qaad, waxaan gelinay duhurkii iyo sawirkii iyo wuxuu dhan isla qaad, manaa sawiradii iyo codkii oo MP3 ga ah. Waxaad tirahdaa markaa dhinac midigta u dir, ma garatay? Right click, upload. Marka wuxuu kugu jiraa khaanad, xusuusno khaanad kugu jiro, wuxuu kugu jiraa codka oo webka, ma garatay? Markaa kan iska xir, waxba baahni dameeto. Waxaad soo furataa markaas, dib ugu noqon dashboardkaagii. Waxaad tagtaa qaybtan playlist, ilaa waxaan ku daraynaa cod galaba, moogta. Waxaad tirahdaa marka add ama new baan leeyahay. Waxaad tirahdaa waa wararkii galabta, dhegeyso, ama waraysi baa qaaday, moogta. Kadibna linki hadda rabto ka bood. Waxaad tirahdaa halkan marka waxaa ku qorta webkaagii. Waxaan gelinay codka, xusuusna wuxuuna ahaa galab MP3 iyo galab oo macnaha oo sawir ah, ma fahantay?
Khaanadaas maxay ahayd? Ma xusuustaa codka? Sawirkuna muxuu ahaa? Galab. Maxaan ka wadaa? Codkuna muxuu ahaa? Galab .mp3. Intaan soo koobiyaarayso ilaa isku meel baa gelisay sawirka iyo codka, ma garatay? Control V slash markaa dheh, galab dheh, .png. Marka waxaad tirahdaa add. Soo ma jeedid? Waa kaas, halkaas kuu soo galay. Markaad tirahdo save, khaanadan iska yaree, webka gal, refresh dheh. Markaa midda wararka galabta marka la daaro waa inuu soo baxa waxaan qoray hadalkeennii. Halkani waa Aqoonkaal iyo wararkii galabta. Waa fahamtaan filaya, soo ma garan? Marka saas uu sahlan yahay inaad waxa weye qaabka u samaysid, aad buu sahlan yahay. Marka cashirka maanta halkaas ayaan ku jiraynaa. Qaybta kaleeto aan xusnay oo ku xusnay videoga waxa weeyaan cashirka dambe ayaan ku daraynaa, ma garatay? Bacdama inaan rabin inuu dheeraado, muhiimaddu waxa weeye inaad si tartiib tartiib u fahamtid qaabka loo sameeyo raadiyaha looga dhigo kan, ma garatay? Marka qaabkaasi samee. Kan kaleeto oo aan arkaynin, hoos ka arkaynina, waxa weeyaan waan samayn doonaa insha Allah, oo casharada dambe aan ku samayn doonaa. Halkaa kala socoteen waa aqoonkaal.com. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wabilahi towfiiq.